Dhawaada TV-ga caalamiga ee Airo TV iyo barnaamijkii caan baxay ee Taajka Dhiilada. Taajka Dhiilada waxaynu ku ibafuri doonaa maanta amaan inta badan kaga hadalnaa ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan Geeska Africa, gaar ahaan degelada Soomaaliyeed. Taajka Dhiilada waa qutumo iyo xasarado isxambaarsan, waa uu caalwaa siyaasadeed oo kala affiiqan, waa waayeel dibna rog caadaystay, waa hooyo gacmaha sayri, waa dhallaan biyaha iyo baadkaba diiday. Haddaba Taajka Dhiilada waxaa lagu tiriyaa inuu inta badan yahay mililo ama xinjiro ka soo mililay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Africa. Taajka Dhiilada waxaynu galabta ku axali doonaa ama iba furkeenu noqon doonaa oo aynu kaga hadli doonaa gobolka Gedo oo ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya. Inta aynan u gelin araarteena, aan iskiin baro martida maanta halkaan ila joogta. Waa mudane Injineer Xasan Maxamed Faarax oo ku magac dheer Xasan Cungaab. Mudane ama injineere, kusoo dhawow Airo TV iyo barnaamijka Taajka Dhiilada.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Airo TV iyo maxaan ku rahdaa saaxiibkay Faysal Cabdullaahi iyo Maxamed, Engineer Maxamed Cabdullaahi. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahadinayaa sida maxaan ku rahdaa dhirada leh iyo sida hufnaanta leh ee aad ugu adeegtaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxa weeyaan meelaha ay badanaa dhibaatadu ka jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waayahay, waynu kasii gudbaynaa intaa. Dabcan saanu sheegnay araarteena Taajka Dhiilada waxaynu ku ibafuri doonaa xasaradaha iyo dhibaatooyinka iyo siyaasadaha ka aloosan Geeska Africa, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo geeska Soomaaliya. Mudane Xasan, mar labaad kugu soo noqdo, maxaad naga sii kartaa warbixin guud gobolka Gedo?
Gobolka Gedo, Faysal, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay gobollada 18-ka ee Soomaaliya ay leedahay. Waxaa baaxad ahaan lagu tilmaamaa inuu yahay gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Waxaa kale oo gobolkan uu khaas ku yahay oo aysan lahayn gobollada kale ee Soomaaliya, gobolkan waa gobolka keliya ee xuduudda la leh labada dowladood ee aan dariska nahay, sida dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya. Gobolkanu baaxad ahaantiisa waxa weeyaan waxaa kaloo raaca inuu leeyahay gobolkan webi, maxaan kula webiga Juba uu ka maro gees ilaa ka gees xuduudda ilaa iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe inta uu ka galo. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay sida hadda diiwaan gashan ilaa 7 degmo ayuu ka kooban yahay. Caasimadda gobolka Gedo waa Garbaharey. Waxaa kale oo uu leeyahay gobolka degmada Luuq, Buurdhuubo, Baar Dheere, Beled Xaawo iyo Ceelwaaq. Waxaa kaloo ina ay jirto degmada Ceelcadde oo iyaduna hadda kollow aan filayno in maxaan ku rahda degmanimadeedii ay yeelan doonto. Population ahaan gobolku waxa weeyaan dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1.5 milyan ilaa 1,300,000. Ummadda ku nool waxa weeyaan waxay isugu jirtaa dhammaan waxa weeyaan Soomaalidu, ma garanaysaa, qaybaheeda kala duwan. Gobolku maxaan ku rahdaye waxa oo kale oo uu leeyahay maxaan ku rahdaa xoolo, saddexda xoolo oo ay Soomaalidu ay dhaqdaan sida geela, lo'da iyo ariga, walow la yidhahdo gobolka waxaa aad ugu badan ariga iyo geela.
Waa hagaag. Waxaynu u geli doonaa qaybaheena siyaasadda ee ku salaysan ama ku taxalluqa gobolka Gedo. Guud ahaan degelada Soomaaliyeed ama gobollada Soomaaliyeed kadib burburkii qarannimadii waxaa ka dhacay ama ay soo mareen diihaal iyo dhibaatooyin fara badan, kuwaas ay sababeen dowlad la-aantii. Maxaa iyaduna aad inooga taaban kartaa marxaladaha siyaasadeed ee uu la daalaa dhacayay gobolka Gedo tan iyo qaranjabkii ilaa maalinka maanta?
Faysal, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Gobolkan horta markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre 91-dii markii ay dhacday, sida Soomaalidu ay u kala qaxeen oo u aadeen gobolladii ay ka yimaadeen, ayaa gobolkan waxaa kusoo qaxay dad badan oo kasoo qaxay dhammaan gobollada kale ee dalka. Qaxaas kadib wixii ugu horreeyey oo gobolkan ka samaysmay waxay ahaayeen ururadii Soomaaliya o dhan marka iyada ma garanaysaa meel walba ka samaysmay oo qabiilka ku dhisnaa. Urur la yihahdo SNF ayaa gobolkan uu gacanta ku hayay, halkaas oo maxaan ku rahdaa dagaaladii sokeeyo qaybo ka mid a gobolkan uu saameeyey, ilaa la dhihi karo maxaan ku rahdaa dad wuxuu ka mid yahay gobolladii aadka uu dagaalka u saameeyey. Waxaa kale oo gobolkan 96-dii maxaan ku rahdaa gobolkan ka dhacay dagaallo dhex maray ururka la jira Itixaad iyo maxaan ku rahdaa ururka SNF oo marka iyada kaashanaya dowladda Etoobiya, sida maaragtay aan wararka ku maqalnay. Dagaaladaas oo in badan degaankii iyo dadkaas intaba saameeyey, kaas oo ay ka dhalatay ma garanaysaa xasilooni darro, kaas oo ay ka dhalatay maxaan ku rahdaa factions iyo gobolkii ma garanaysaa dadkii marka iyada ku noolaa inay ma garanaysaa gruubo ay marka iyada u kala baxeen. Muddo badan ayuu gobolka arrinta iyada ku jiray iyadoo wax nidaama oo gobolkaas saameeyey aysan marna aysan ka dhicin. Waxaa kaloo taa usoo weelisay ururadii kale oo ururadii diimaha, sida hadda ururada hadda ka jira dalka, ayna waxay noqotay gobolka meelaha ugu badan oo ay hoyga u noqoto, maadaama ay aad u fududahay in maxaan ku rahdaa cid walboo doonayso in afkaar ay ka fuliso geyga Soomaaliya, khaasatan meelaha aysan ka jirin maamulada iyo magaranaysaa nidaamka oo ay aad ugu fududayd dhalinyaradii oo magaranaysaa marka iyada dee shaqana aan haynin, nolol kalena aysan jirin, aad iyo aad u fududeyd xadaaradaha marka iyada jiro oo loogu yeero inay si toos ay uga qayb qaataan, ayaa waxaa yani ay u fududaysay in ururo badan ay gobolkaas ay ku yeeshaan degaan. Taas oo maxaan ku rahdaye aad ogtahay haddeertaan dowladda Soomaaliya oo aad ogtahay ilaa 2012-kii dowladda Soomaaliya oo dalka iyo lataba federaalka iyo ciidamo AMISOM la magac baxay oo maxaan ku rahdaa dowladaha dariska ka yimid Afrikaanna ah ayaa gobolka maxaan garanaysaa iyaga oo dhowr qaybood ayay hadda gobolka ku sugan yihiin. Nabadgelyo iyo xasilooni darro badan oo baahsanna gobolku ay ka jirtaa. Inkasta oo hadda muddadii hadda ugu dambeysay degmooyinka siday u dhan yihiin waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka, marka laga reebo hal aan u malaynayo Celaada inay tahay meeshii maalin dhowta dagaal ka dhacayay. Sidaasay tahay haddana isu socodkii iyo isu markii weli sida ayay u xaniban yahay oo dhibaatadii magaranaysa sida ayay u jirtaa.
Maxaad inooga sheegi karaysaa? Dabcan waxaad soo qaadatay AMISOM. Waxaan ognahay dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya oo aad sheegtay inuu gobolka dhex u yahay labada dowladood in ay joogaan gobolka, iyagoo qaybna ay ka joogaan dhinaca Ceelwaaq iyo Baardheere, qaybna ay ka joogaan Luuq iyo Doolow. Arrimaha noocaasa marka laga hadlayo, qaabkay ku leedahay saameyn ayay intee leeg ayay ku leedahay oo calwaaga siyaasadeed ama inay dib dadkii gobolka laha u hantaan waxay iyagu leeyihiin?
Faysal, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Su-aasha horta waa su-aal muhiim ah. Kolley waxaan filayaa dee Soomaaliya markii ay burburtay, dabcan waxa weeyaan sida ay gobollo u tahay ayaa haddana maamullo kala duwan ay Soomaaliya uga hirgaleen. Dowladahan dariska ah, gobolku wuxuu daris leeyahay dowladda Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya oo uu dariska leeyahay dhanka waqooyiga iyo Kenya uu dariska leeyahay xagga galbeedka. Dowladda Kenya in muddo ah dhowr iyo 20 sano lasoo dhaafay badanaa xuduudeeda maaragtay ma aysan soo dhaafin, marka laga reebo ma garanaysa 2011-kii. Laakiin dowladda Etoobiya gobolkan waxa weeyaan saameyn badan ayay ku lahayd laga soo bilaabo 96-dii. La yaabna ma laha oo maxaan ku rahdaa haddii dowladdu ay jirto oo dowladda dariska marka iyada nidaam iyo maamul midna aysan ka jirin, waxa keliya oo dowladda iyada waajibka ku ah waxa weeye in xuduudeedii dalkeeda inay difaacato. Si marka iyada tii iyada aad u hesho ayaa waxaa bilowday in la sameeyo wax la yidhahdo buffer zone, oo ah marka iyada maadaama maamul iyo nidaam Soomaaliya ka hirgalay oo gobolkaas ma garanaysaye lagala xaajooda aysan jirin, ayaa waxay kaliftay dowladda dariska inay dad factionno ah oo maxaan ku rahdaye ku nool maxaan ku rahdaa nawaaxiga dariska ah inay hubeeyaan, sida laaligeedna marka iyagu si ay u nabad galaan. Taa iyada oo gobolkan ay noqotay meelaha ay aadka ugu baahday arrinta iyada ah. Waxaa kale oo gobolkan maxaan ku rahdaye yani saameyn ku yeeshay isfaham la-aanta ka jirto Geeska Afrika. Dee waxaa la dhahaa waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay qaaradaha toddobada qaaradood qaaradda ugu maaragtay movementiga badan oo siyaasadeeda aysan settle aysan ahayn. Dowladda Kenya gobolkan waxa weeye saad ogtahay 2011-kii waxay usoo dirtay ciidamo ayagu ay leeyihiin ayagoon AMISOM marka iyada aysan ahayn, taasoo ujeedkeedu ahayd inay samayso wax la yihahdo buffer zone. Dowladda Etoobiya oo iyaduna in muddo ah laga yaabo ciidamadooda inay gudaha ay ku jireenna, iyaduna marka iyada kama marnayn in maxaan ku rahdaa nidaamka noocaasa. Si kastaba ha ahaatee gobolkii maxaan ku rahdaa waxaa ku sugan ciidamo AMISOM marka iyada ku magac baxay oo maxaan ku rahdaa Etoobiya ka socda, ciidamo AMISOM oo maxaan ku rahdaa Kenya ka socda. Labadii ciidamoodna maxaan ku rahdaa dee wax maamul ah oo ma garanaysaa dadkii degaanka ahaa yani oo ka wada dhexeeya oo labadiiba lagula wada shaqayn karana ma jiraan. Sida laaliga ciidamadii Kenyana waxa weeyaan xuduudda maxaan garanaysa gobolka dhan bay ka joogaan, kuwa Etoobiya dhan bay ka joogaan, taasoo keentay runtii jahawareer iyo khalkhal siyaasadeed oo aad iyo aad u dhib badan, oo ah yani maxaan ku rahdaye haddii maxaan ku rahdaa gobolkaasu hal maamul oo ma garanaysaa ama marka iyada ah Kenya ma garanaysaa ha propose garayso ama Etoobiya ha propose garayse uu ka jiri lahaa, waxay noqon lahayd dadkii meesha degan inay nolol ma garanaysa iyo deganaansho ay heli lahaayeen. Waxaa kale oo ayna meesha ka jirto in maxaan ku rahdaa gobolku uu ka mid yahay gobollada Jubbaland ee hadda lasoo magacdaray oo Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, taasoo maxaan garanaysaa dowladdii kumeel gaarka ahayd oo maxaan ku rahdaa Jubbaland oo la sameeyey uu gobolku uu soo hoos tago. Waxaa kale oo la dhihi karaa dabcan waxa weeye sidii maamulka loo dhisay dee dowladdii Jubbaland weli ma garanaysaa magac ahaan mooyaane wax hadda manafacada iyo maamul ah midna kamuusan dhicin. Marka arrimahaas oo dhan oo la isku daray waxay keentay jahwareer aad u tiro badan iyo deganaansho la'aan iyo burbur joogta ah.
Waayahay, waxaynu ku guda jirnaa qaybihii barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay taajka dilada, martinuu nagu ahaa Injineer Xasan Congaab. Injineer, waxaynu ku guda jirnaa weli qaybtii siyaasadda. Saan hore u sheegnay, dadka ama shacabka ku dhaqan Gedo, saad sheegtay milyan iyo bara oo dad maqaam iyo sharaf iyo sumcad ku leh bulshada Soomaaliyeed, waxay u dhexeeyaan hardida Kenya iyo haraatida Etoobiya. Shacabkaasi ayatiinkoodii iyo noloshoodii, saad sheegaysid, waxaa jah wareeriyey kala gaduwanaanshaha afkaareed ee labada waddan ay kala wataan. Gobollada Ama gobolka qaybo ka mid ah, sida aad sheegtay, ayay kala joogaan AMISOM. Etoobiya, sida ku xusan diiwaanka nidaamka AMISOM ee kumeelgaarka ee dowladaha kumeelgaarka ama dowladda kumeelgaarka ah ay ku caawinayeen, Etoobiya goor dambe ayay ku biirtay qaabka AMISOM. Kenyana xoog ayay kusoo gashay dhowr sano ka hor ama kala afaraad aynu niraano. Haddaba adoo soo xoorinaya qaybta siyaasadda, ma la odhan karayaa siyaasiyiintii waddanka u hanqaltaagaysa ama inay gobolka wax ka noqdaan doonayay laftooda waxaa hortaagan xagaldaaca siyaasadeed ee goboladaasi ama labada wadan ay ku hayaan gobolka?
Okay, Faysal, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Su-aashaaduna waxa weeyaan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad ogaataa annagu waxaan nahay dal waxa weeye Afrika ku yaala, Soomaaliya. Saad og tahay, waxa weeyaan ummaddii Soomaaliya dagaalkii 91-da dhacay wixii ka dambeeyey, ayada ayaa waxay la daala dhacaysay dhibaatadii ayada dhexdeeda oo qabaa'ilkii magaranaysa ay koosgareeyeen. Sidaa laaligeed marka dowlad kale oo maxaan ku rahdaa ama daris ama dowlad kaloo shisheeye, waad garan kartaa waxa weeye saameynta intaa la-eg oo ay ku yeelan karto. Taas oo keentay in maxaan ku rahdaa rabitaanka iyo maxaan ku rahdaa nabadgelyo doonka dowladaha dariska ay doonayaan ayaa waxay kaliftay in ay maxaan ku rahdaye aysan dad wax ka qabadkii iyo maxaan ku rahdaye nabadii ayagu ay raadinayeen sidii lagu heli lahaa ayaa mar inta badan waxaa dhacda in loo abaaro ma garanaysa si aan munaasib ahayn, oo ay ka mid tahay in maxaan ku rahdaa qof shaksan macnaha faction ah inta la hubeeyo, marka iyada laga yaaba tii iyada ahayd oo la rabay in la gaaro nabadgelyada ahayd mid ka daran inay sii dhacdo. Waxaan dhihi karaa waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta ee gobolkan u dhashay ilaa iyo maalinkii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, intaas waxa weeyaan in badan oo dadka waxay raadinayeen gobolkan sidii deganaansho iyo maamul iyo nidaam loogu heli lahaa. Waxaadna moodaa mar walba oo ay soo dhawaataba waxa weeyaan waxaad moodaa inay sii kala furmayso, iyadoo taas ay sabab u tahay mar walba iyadoo dadkii wixii ayagu ay go'aansan lahaayeen oo dadkii ayagu ay ka tashan lahaayeen aysan badanaa gacanta ugu jirin, oo laga yaabo marka iyadaa mar walba ma garanaysayo in awood kale iyo cid kale ma garanaysa ay riixayso. Sababta kaliftay gobolkan inuusan nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn baahsan oo gobolka dhan koobta uusan u helin teer iyo 91-diina taasaa sabab ah dowladda Maxamed Siyaad Barre kadib.
Waa hagaag, waxaan u gelaynaa arrimaha dhaqaalaha. Saad sheegtay, gobolka waxaa laga helaa ama ku dhaqan afartan mayse saddex ka mid ah, sida geela, ariga iyo lo'da. Gobolka wuxuu leeyahay sato ama maro webiga Juba oo maro kasoo galo dhinaca weeb ee gobolka, yacni Afdheer ee ismaamulka Soomaalida, soo maro degmada Luuq ilaa iyo Baardheere sii maro. Degmada Baardheere waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay meelaha ugu wax soo saarka badneed degmooyinka Soomaaliya xilligii qarannimada ay jirtay. Luuq kadalika waa sidoo kale. Magaalada Balaxaawo oo magaalo ganacsiyeed ah oo ku taalla xadka magaalada Madheera ay la wadaagto magaalada gobolka Gedo, iyaduna waxay leedahay dhaqaale iyo firfircooni badan ayaa ka jirta. Arrimahaasi marka la isu geeyo, iyaga laftoodu mina halkaa ka muuqan hididiilo nololeed ama mid ganacsi?
Okay, Faysal, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso gobolku dhaqaale ahaan marka hadda aad fiiriso, maxaan ku rahaa geographically, xoolaha iyo beeraha iyo maxaan ku rahdaa xagga ganacsi intaba waxa weeyaan waa potential gobolku. Laakiin waxaadan hilmaamin maadaama gobolku waxa weeyaan nidaam iyo maamul midna aysan ka jirin, inta hadda aan sheegayna horta ma shaqaynayaan. Marka ugu horeyso gobolku wuxuu leeyahay webi, maxaan ku rahdaa waxaa mara webiga Jubba. Beeruhu laga bilaabo meesha uu ka bilowdo ilaa iyo meesha uu kaga baxo dhanka Baardheera, inta waxa gobolku beeruu leeyahay. Laakiin waxaadan hilmaamin dadkaas beeraleyda ah waxa weeyaan waxay u baahan yihiin incentive iyo waxa weeyaan horumar joogta ayay mar walba u baahan yihiin, taasoo marka iyada kalifi karta haddii aysan jirin suuq marka iyada loo iibgeeyo wixii kasoo baxa ma garanaysaa dalagga beerahaas, inaysan dhicin dadkii beeraleyda inaysan ku dhiiradaan inay wax soo saar tiro badan aysan samaynin. Waxaa kaloo taa weheliso abuurkii iyo mirihii iyo qalabkii beeraha naftirkoodii oo aad iyo aad ma garanaysaa dadka iyaga ay ula liitaan inay helaan mar walba waxa weeye wax baahidooda xaqabtirta. Dhanka xoolaha iyadoo naftirkeeda sidoo kale ayay noqonaysaa. Gobolku dee dekad ma laha, waxa weeyaan dekada keliya gobolku ugu dhow lahaan karo waa midda Kismaayo, haddii ma garanaysa midda Muqdisho iyo ma garanaysa iyo dekadaha kale oo kasii fog. Dekada Kismaayo 21-ka sano lasoo dhaafay weli wax ganacsi oo xoolaad oo dekadaasu maro oo la yaqaano oo ma garanaysa ama dibadda loo dhoofiya horta ma jirin. Sidaa laaligeed xoolihii ay ma garanaysa dadku ay tabcanayeen naftirkoodii, yacni baahidoodii ma garanaysaa dayliga ahayd ma kaafiso, maadaama aysan lahayn suuq dhaqaale oo marka iyada ama ma garanaysa ay xoolihii ay geeyaan. Waa jirtaa dhanka hadda Kenya oo kale, sida hadda anigu igu maqaalaha ah, xoolo badan oo dhanka Kenya soo gala, laakiin ayada naftirkeeda numberkii la rabay inay galaan macnaha ma galaan. Midda ku saabsan horumarka kale ee guud ahaan ee gobolka horta aad buu u burbursan yahay, mana kasoo kaban waxa weeyaan dagaaladii sokeeye. Sababta uga soo kabanna waxa weeyaan marnaba ma dhicin maamul degan oo waqti oo waqtiyeysan gobolka inuu helo. Magaalada Beled Xaawo waxaa lagu tilmaamaa magaalooyinkii maxaan ku rahdaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre dakhliga ugu badan ay kasoo geli jirtay. Laakiin waxaad ogaataa haddii dakhliga asaga ahaa aanan loo maamulin si marka iyada nidaamka waafaqsan, in marka iyada ay ku dhici karto macnaha jeeb khaldan, taasoo keeni karto in bulshadii deegaanka marka iyada deganayd aysan waxaan waradaa waxba aanan loogu soo celinin, marka iyada servicekii ay u baahnayn aanan loogu qabanin.
Haddii dhanka kale aan ka fiiriyo xagga maxaan ku rahdaa horumarka kale oo magaranaysa xagga waxbarashada iyo xagga magaranaysa cisbitaaladii iyo caafimaadkii, intaba gobolka waxa weeyaan runtii waxa weeyaan marka loo fiiriyo gobollada kale aad iyo aad ba uga hooseeya. Waxaana keenaysa waxa weeyaan nabadgelyadii oo maxaan ku rahdaa mar walba magaranaysaa uu ka jiray magaranaysaa concern uu ka jiray oo aan magaranaysaa nabadgelyo waafta aan gobolka uusan helin. Dadkii maxaan ku rahdaa deegaanka ahaa oo magaranaysaa dee mar haddii nabadgelyo aysan jirin dadkii yani kuma dhiiranayaan in maxaan ku rahdaa horumarkii xagga waxbarashada iyo isbitaalada in la hagaajiyo. Sidaad ogtahay gobolkaasu wuxuu nasiib darro haddana u yeeshay maadaama baaxadiisuna ay weyn tahay, maxaan ku rahdaa jidadkii naftirkiisii isu socodkiisi aad iyo aad bay u adag tahay. Gobolku waxa weeyaan dhul ahaan dhul buuraley ayuu ku yaalaa. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa ugu yaraan 30 yani tog ama ma garanaysaa wadiyada biyaha ay qaadaan xilliyada roobabka ah ilaa iyo inay gobolkaas ay maraan oo webiga ay ku daraan. 30kaas oo intaba kiiba baaxadiisa ay la eg tahay 100 ilaa 150 mitir oo marka roobabku ay da'aan ay aad iyo aad u adag tahay isu socodkooda, taasoo iyadu naftirkeeda ma garanaysaa yani caqabad ku ah horumarkii iyo ma garanaysaa yani deegaanka isaga ah. Waxaad og tahay gobolkaasu inuu ka mid yahay gobolladii badanaa 22 25 sano lasoo dhaafay ay abaaruhu ay aadka u saameyn jireen. Daraasad la sameeyey waxaa la ogaaday maxaan ku rahdaa marka la fiiriyo xagga dhibicda roobka ama magaranaysaa xilliga gu'a ama dayrta Soomaaliya ka da'da gobolkaas biyaha ugu badan baa ka da'a, laakiin lagama faa'iidaysto intaba biyuhu waxay toos u aadaan webiga. Marka iyada nafirkeeda waxa weeyaan haddii la heli lahaa magaranaysaa mashaaruuc biyahaas magaranaysa dadka loogu kaydiyo abaarahaas joogtada oo mar walba dhaca gobolkaas aad iyo aad buu uga badbaadi lahaayeen.
Okay, waxaanu kusii siqaynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena maanta aynu kaga hadlaynay taajka dhiilada gobolka Gedo. Engineer Xasan, dhowaan waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Nairobi, kaasoo ay hormuud ka ahaayeen qaybta ka socota dowladda Kenya, wasiirka arrimaha gudaha iyo rag ka mid a ra-iisul wasaareyaashii soo maray dalka sida Saacid iyo Cabdiweli. Arrintaasi ka dhacday Nairobi waxaa fooda isku daray labada qolo aanu sheegayno, waxaana inta badan lagu arrinsanayey xaaladda ka taagan xuduudda. Dad badan oo Soomaaliyeed shirkaasi garkay u luleen, wayna bogaadiyeen. Dad ka soo horjeedana waxay ku tilmaameen shirkaasi inuu qalad ahaa, in gobol iyo dowlad ay ka shiraan arrin qusayso, inay ahayd laba dowladood inay ay ka wada shiraan. Xaggaa wixii ka soo baxay iyo siday bulshada u aragto, maxaad inooga sheegi kartaa?
Okay, aad iyo aad ba umahadsan tahay Faysal. Horta marka ugu horeyso qabiil iyo dowlad inay shiraan yani waa la yaabi karaan ummadda Soomaaliyeed, qof walbana waa uu la yaabaya, laakiin waxay hilmaameen 25 sano lasoo dhaafay dowladaha dariska waxa weeyaan qabiilada Soomaaliya ayay la shiraysay. Waxaa kaasoo kale ma garanaysaa ama tusaale ahaan usoo qaadan kartaa gobolku ama Soomaaliya waxay qaadatay federaal, waxaa jirta dowlad goboleedyo ma garanaysaa maamullo hoosaad leh. Waxaan ognahay in maxaan ku rahdaye maamulladaasu si toosa ay xiriir ula leeyihiin wadamada dariska iyo international communitygu oo iyagoo caqdiga iyo marka ay rabaan ay soo galaan, siday rabaan ay dibadda ugu baxaan. Marka waa nasiib darro kusoo habsatay ummadda Soomaaliyeed. Taas marka waxa weeyaan dadkaas waxay la qabaan wixii ummadda iyo deegaanka dalka Soomaaliya ka dhacay. Haddaan usoo noqdo shirka ka dhacay magaalada Nairobi, saad u sheegtay shirkaasu dad madaxdii hore soo maray dalka iyo maxaan ku rahdaa dhaqanba waa ay ka qayb galeen. Shirkaasu wuxuu daba socday, shirkaasu ma ahayn shir marka iyada keliya yani ku dhacay oo magaranaysa xilligaas, laakiin shirkan wuxuu ahaa shir muddo socday. Shirkan wuxuu dabada ku hayay, saad ogtahay, deegaankaas ama gobolkan Gedo dadka degan ama deegaanka beeshaas u badan dowladda Kenya ilaa iyo 1960kii markii ay xornimada Soomaaliya qaadatay, Kenyana ay kadib ay qaadatay, dadkaas deegaankaas degan waxay uga sharciyeysan yihiin in aysan maxaan ku rahday aysan sida dadka degan waddanka Kenya aysan magaranaysaa ay xaquuq u lahayn, oo ay ka mid tahay in kamaandhayaasha iyo magaranaysaa shuruucda aysan ku qaadan karin qabiilkooda. Taas oo magaranaysa waxyaabihii gumaysiga uu ka tagay ay qayb ka mid ahayd. Dadkaas oo maxaan ku rahdaye inta ugu badanna markii lasoo qaxay deegaan ka dhigtay maxaan ku rahdaa dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, ganacsato badanna way kuleeyihiin. Shirarkan marka waxa weeye wuxuu daba socday shirar badan oo looga hadlayay dowladda Kenya oo ahayd in dadkanu ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed oo xuquuqda ku leh deegaanna kule dalka Kenya marka la fiiriyo. Haddaan fiiriyo waqtiga uu kusoo aaday, waxay ahayd waqtiga Ilaahda kusoo ogolaya sidoo kale shir dib u heshiisiineed oo shir nabadeed uu ka dhacay magaalada Kismaayo, kaas oo ahayd maamulka Jubba waxa weeyaan dadkii magaranaysaa deegaanka ahaa oo magaranaysaa qaybsanayay muddo badan, aad ogtahay conflict uu ka dhex jiray ilaa iyo maalinkii maamulka la sameeyey, kadibna magaranaysaa dib heshiisiin buuxda laga gaaray. Si marka tii ayada loo dhamaystiro ayaa iyadu nafkeeda qayb waxay ka ahayd, maadaama dowladda Kenya ay ka mid tahay dowladaha dariska, at the same timena ay tahay dowlad ay ciidamadeeda ay joogaan weliba meesha la yihahdo caasimadda Jubbaland hadda ay kumeelgaarka Kismaayo, ayaa waxay aad iyo aad u daneynayeen in maxaan ku rahda deegaanka dadka degan ay iyagu magaranaysa xiriir gooni ah ay la yeeshaan. Taas oo laakiin aan ku sheegay ay daba socotay arrinta iyada. Haddii dhanka kale aan ka fiiriyo Waa la dhihi karaa waxa weeyaan shirka asaga ah ma ahayn shir, maxaan ku rahdaye, ku habboonaa in la yidhaahdo qabiil hebel iyo waxa weeyaan dowladdaas hebel ayaa shirtay. Laakiin waxaad ogaataa waxa weeyaan sida ay meediyuhu ay u qoreen iyo sida saxda oo shirkaas u ahaa. Waxaa kale oo jirta in la yidhahdo badanaa shirkaas waxaa looga hadlayay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo la leeyahay waxaa la marinayaa silig, ma garanaysaa, fence ayaa la marinaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka ugu horeyso deegaankaas dadka degan ee qabaa'ilka waxay la mid yihiin ummadda Soomaaliyeed bay la mid yihiin. Fensiga meesha la marinayo dhul ahaanna go'aankeeda waxaa iskale dowladdii Soomaaliya ee marka iyada jirto ayaa iskale, dad deegaanka degan iskama laha. Qof walba oo Soomaaliya ayaa decisionkeeda, ma garanaysaa, wax ku leh. Sidaa laaligeena dowladda Soomaaliya ayaa go'aankeeda gaar. Dadka meesha ku shiray oo Nairobi dowladda Kenya la shirayna inaba ha yaraatee lagama hadlin xuduuddaas iyo fensigaas waa la dhammaystiraya iyo lama dhammaystirayo. Arrintaasna in badan bay media ku soo noqotay. Kolley raggii shirka ka qayb galay oo ma garanaysaa in walba lahana waa ay ka hadleen. Qofkii hadda u baahanna waxa weeyaan wuxuu ka heli karaa meelaha barta media ku heli karaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni Taajka Dhiilada waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeysay ee in bulshada u soo tabinaynay. Engineer Xasan, waxaa la yidhi xagla geel wax gunti la geliye ka weyn. Waxaa inagu maqaalo ah inaad doonayso inaad ka hilaacdo dhowaan xarunta ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, adigoo doonayay inaad u ordo xildhibaannimo.
Si fiican.
In xildhibaannimo loo ordo waa arrin aada u adag maanta xilligan la joogo, weliba da-da adiga da-daada marka la eego. Maxaa kugu dheliyay inaad xildhibaan noqoto xilligan la joogo? Maxaad si jeclaan lahayd inaad u qabato gobolkaaga?
Okay, aad iyo aad ba umahadsan tahay Faysal. Horta marka ugu horeyso wixii ugu dhaliyay horta waxay ahaayeen kadib markaan aan tegay, maxaan ku rahdaa, dalkii oo aan ku maqnaa in muddo ah 7 bilood ayaa waxaa marka iyada aan tegay gobolkii, waxaan arkay degaankii guud ahaan, dadkii baan arkay, nolosha ay ku nool yihiin baan arkay. Waxaan joogay magaalada Muqdisho muddo 3 bilood ah, dowladdii federaalka meesha ka shaqeynaysay baan joogay. Waxaan arkay, maxaan ku rahdaa, guud ahaan waxa Soomaaliya ka jira, gaar ahaanna waxa degaankaas iyo dadkaas haysta iyo dhibaatada ka jirta. Runta markaan kuu sheego horta xildhibaan in la aado waxa weeye waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan waay qofka xildhibaan u aadaya, laakiin maadaama annaga 4.5 na yiro qabiil nagala dhigay oo aan la dhehin qofka Soomaaliga maxaa taqaanaa maanta ee la leeyahay waxa weeyaan qabiilkeed ka dhalatay ama xilka aad hayso waxa weeyaan xageed ka soo gashay, ayaa wuxuu noqday xildhibaankii jaranjarada u horeysa oo lugta lala fuulo si, maxaan ku rahdaye, nidaamka iyo dowladda marka iyada dhalanaysa qofkii uu qayb uga noqdo. Marka xildhibaanku waa ilinka ugu horeeyo ee siyaasadda Soomaaliya maanta laga galo. Taasta waa number one. Number two, kadib markaan arkay baahida baahsan ee waxa weeyaan yani horumar la'aaneed ee ka jira waxa weeyaan degaankii, maxaan ku rahdaa, hadda aan ka sheekeynayn oo gobolkaas Gedo, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada, hadday noqon lahayd dhanka caafimaadka, hadday noqon lahayd dhanka nabadgelyada, hadday noqon lahayd dhanka, maxaan ku rahdaa, horumarka kale oo, maxaan ku rahdaa, gobollada kale oo dalka, ma garanaysaa, si aad yani aad la yaab leh ay, ma garanaysaa, gobolka iyada ay uga horeeyaan, ayaa waxaa keentay in la yidhaahdo okay, warde gobolkii, maxaan ku rahdaa, wuxuu ka mid yahay gobolladii Soomaaliya, waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed, laakiin gobolka waxa weeye waa inuu mas'uuliyad waa inuu yeeshaa. Maadaama gobolkaas uu ka mid yahay hadda Jubbaland, laakiin horey uusan oga mid ahayn oo dee Jubbaland mar dhow la dhisay, dadkii mas'uuliyiinta ee gobolkaas ka dhashay badanaa waxay caan ku ahaayeen in, ma garanaysa, mas'uuliyadda gobolka inta la qaada la geeyo magaalada Muqdisho, inta mas'uuliyaddaas ayada la hayana gobolkii aana dib loo soo jaleecin, taasoo keentay in, maxaan ku irahda, gobolkii uu noqdo gobol la hilmaamay asagii dadkiisii iyo waxa weeyaan iyo degaankiisii intaba. Waxa anigu aan qabaa marka waxay tahay arrintaana igu kaliftay in waxa weeyaan dowladda hadda 16-ka, 2016-ka dadka waxa weeyaan matali doono deegaankaas oo ka imaan doono in yani 20% maahane 80-ka kale 4ta sano soo socoto ay ku noolaan doonaan degaankii, ayaga oo marka iyada la qaybsan doona baahida joogtada ee dadka deegaanka ay qabaan. Waxaa kaloo aan aaminsanahay waxaa weeyaan maadaama la yidhi Soomaaliya waxa weeyaan nidaamka ay qaato waa federal, waa building blocks, kor baa la isku dayay wax badan Soomaaliya in laga soo dhiso. Saaad og tahay intaanan dowladihii kumeel gaarka aan la samaynin 20 shir baa loo qabtay Soomaaliya, sanad walbana waa loo qaban jiray. Ujeedka loogu qaban jirayna waxay ahayd in Soomaaliya loo sameeyo dowlad kore oo dhisan, kadibna hoos loosii dhiso. Tii ayada waa socon weyda. Waxaa keenay federaalka waxaa weeye in Soomaaliya waxa weeyaan building block loo soo dhiso, qayb qayb in loo soo dhiso, maadaama gobolkan uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee federaalka lagu soo dhisayo. Bal marka hore waxa weeyaan gobol ahaan inay u soo dhismaan oo waxa weeyaan maxaan ku rahdaye baahidii, maxaan ku rahdaa, bulshada ee waxa weeye adeegii guud oo inta hadda aan soo sheegayba ay ka mid tahay ee maxaan ku rahdaa in ay helaan. Waxaa waajib ah dadka marka iyada ah masiirka dadkaas ama deegaankaas u haya in, maxaan ku rahdaa, degaankii iyo dadkii waxa weeyaan ay dhex joogaan, ay ka warqabaan baahidoodana, maxaan ku rahdaa, mar ay maqan yihiin oo shaqa ugu maqan yihiin maahan, marka kale ay tahay inay shaqa u qabtaan. Haddaan intaa wax yar aan raaciyo, waxaa kaloo jirtay barnaamij dheer oo, maxaan ku rahdaa, baahida gobolkaas aan horey ooga hadlay. Waxaan filayaa Somali National TV ayuu ahaa, maxaan ku rahdaa, barnaamijka wixii laga soo dayey. Waxaan laga heli karaa waxa weeye barta YouTube-ka. Waxa weeyaan waa barnaamij ku saabsan dhibaatooyinka baahsan ee ka jira gobolka Gedo.
Su-aasha ugu dambeysa in doonaya inaan barnaamij ku soo afmeero waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa la degay musuq maasuq baahsan oo aanan cidna ka dacsanayn.
Jeeb aan daacin iyo gacan aanan daalin iyo af aan la qanyoonin ayaa meesha taagan. Diyaar muu tahay saddexdaas inaad jihaad la gasho?
Aad iyo aad baa umahadsantay. Horta marka ugu horeyso, doorashadan hadda soo socota oo 2016-ka waxay wax badan ka duwan tahay tii hore oo maxaan ku rahdaye oday dhaqameedka uu asagu jeebka warqadda kala soo baxayey, magacana uu qorayay. Waxaa la yidhi doorashadan waxay noqonaysaa sida tan. Kow, marka ugu horeysa waxa weeyaan waxaa la samaynayaa guddi waxa weeyaan doorashooyin, guddigaas oo ka kooban heer dowlad goboleed, macnaha dowlad walba, dowlad goboleed walba guddi baa ka kooban, iyo guddi ka socda dowladda federaalka oo la isku dhafay. Taas ayaa waxay keenaysaa in la keeno dadkii oday dhaqameedyadii qabiilka asaga ama magaranaysaa dadka xildhibaanka asaga uu kasoo jooday. Waxaana la yidhi, waxaa la yidhi waxa weeyaan ilaa iyo 50 qof ayaa qof walba oo xildhibaan la rabaa inay soo doorto. Waan ogahay marxaladda waddanka hadda uu ku jiro iyo maxaan ku rahdaye yani meesha hadda uu marayo in ay adkaan doonto 50 qof oo purely oo qabiilka asaga ka yimid oo waxa weeyaan vote waxa weeyaan cadaalada sameeya inay adkaan doonto, oo marnaba aysan ka marnaan doonin in qof maxaan ku dhuuna qaata ah, ama oday ha ahaado ama ilaada kuusama ogol yahay mid marka iyada mas'uuliyad loo dhiiba ha ahaade, inuu dayi doono inuu lacag iyo waxa weeye wax lamid ah uu bixiyo. Waxaan kuu sheegayaa anigu xildhibaannimada hadda aan u socdo ma aha mid aan doonayo waxa weye inaan laaluush ku bixiyo, ma aha mid aan doonayo inaan kula shaqeeyo qof laaluush ku bixiyey, ma aha mid aan doonayo in maxaan ku rahdaa laaluushku ay noqoto waxa keliya oo wax lagu noqdo. Waxaad ogaataa Faysal, haddii qofku laaluush uu bixiyo oo asagu jeebkiisa uu laaluush ka bixiyo oo marka iyada masiirkii iyo magacii u socday uu yimaado, den marka waxa weeyaan qofkii wuxuu ka talinayaa maslaxadiisii. Marka qof laaluush bixiyey oo kharash ka baxay waxa uu qaban doono iska talin doono waa maslaxadiisa, ma aha maslaxadda deegaanka iyo dadka ma aha. Sidaa la aligeed anoo ka cararaya midda iyada ah ayaan waxa weeyaan aan aaminsanayn inaan laaluush ku bixiyo, anoo ka cararaya midda iyadaan waxaan aaminsanayn in qof laaluush ku bixiyana aan la shaqeeyo. Waxaana kuu ballan qaadayaa inta aan noolay waxa weeye ilaa hadda ku soo galay aniga keligayna maaha, rag badan oo waxa weeyaan hadda waqtigan socda ayaa jira oo dhalinyaro u badan, taasoo ayaguna naftirkooda waxa weeyaan yani in walba oo ka mid ah ay og yihiin, ay kana foojigan yihiin arrinta iyada inay dhici doonto in dowladda Soomaaliya ee hadda dhalan doonto ay yimaadaan xildhibaano ku yimid maxaan ku irahdaa dadka codkooda, iyadoo laga doonayo 4ta sano oo soo socoto dalkan inay gaarsiiyaan one man one vote. Si kalena kuma imaan karto qof laaluush jeebka gashtay one man one vote ma keeni karo, nabadgelya ma keeni karo, horumar kale lama keeni karo. Sidaa laaligeed waxaan baaq gooni u diraya ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, haddii la rabo Soomaaliya meesha ay joogto inay ka baxdo waa in arrinta iyada lala dagaala meel kastoo qof walba joogo Soomaaliya.
Intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Taajka Dhiilada ee uu martidii noogu ahaa Injineer Xasan Maxamed Faarax oo ku magac dheer Xasan Congaab. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaya anigoo Faysal Cabdullahi Xaaji Cabdi, xagga farsamada waa Injineer Gandi. Intaa mid lamida barnaamijka ku kulman waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.